Sixirkii ama falkii ma lagu furi karaa fal kale? Oo falalow inta loo tago ma la odhan karaa yacni sixirka iga furdaami? Furdaamintii falalow ma loola tegi karaa? Jawaabtu waxay tahay maya, loolama tegi karo. Falkiina in fal lagu furdaamiyaa ma bannaana. Furdaamiska waxaa la yidhahdaa nushra la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la su'aalay, su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can innushra faqaala hiya min camali shaytaan. Xadiiska Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen wuxuu sheegayaa nebiga waxaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, furdaamiskaa la weydiiyey, yacnii falkii fal kale lagu furdaamiyo ama sixirkii sixir lagu furo. Faqaala hiya min camali shaytaan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaqada shaytaankay ka mid ahaatay furdaamiskaasi, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culamada xadiiskaasi waxay yidhahdeen waa xadiis qawi ah, culamada qaarna waxay waa jayid, waa xadiis markaa xujo gelaaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Marka sixirkii in sixir kale lagu furdaamiyo ama lagu furaa ma bannaana, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan, xadiiska nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayo. Laakiin maxaa lagu furdaaminayaa? Waxaa lagu furdaaminayaa waxay tahay yacni qur'aanka iyo adkaarta marka waxaan yani ma'suurka la soo wariyey, yani markaa taasaa lagu furdaaminaya. Caleemaha marka waxa weeye qoyan ee la soo guraayo ee la daqiijinayo lagu darayana, yani taasina laa ba'sa bihi, adwiyada mubaaxay soo gelaysa, adwiyada mubaaxa ayay soo gelaysa. Culamada mucaasiriinta qaarkood istinkaar bay ku sameeyeen oo asarka yani Lays ibn Abi Sulaym iyo laga soo warinaayo ee caleemaha iyo ashyaadaa sheegaysa, waxa weeye bacdu almucaasiriin baa ictiraaday oo yidhi waxa weeye taasi markaa waxa mid xadiis nebi loo hayo ma aha, bidacuna saasay dadka ku soo galaan, kadibna marka waxa weye ay sii yani markaa siyaadaan oo sii kordhaan ilaa shirki marka dambe ay markaa umuuruhu gaadhaan. Marka waxyaalaha in la sameeyo ma aha, oo caleentii gobka iyo umuurahaasoo kale culamada mucaasiriinta qaar ka mid ah istinkaaray, sida sheikhii la odhan jiray Maxamed Xaamid Alfiqi tacliiqa uu ku leeyahay Fatxulmajiidka waa ictiraaday, laakiin waxa weeye taasi marka waxa weeye laysa bijayid, yani markaa qowl markaa sawaaba ma aha. Waxa saxan in marka ashyaada la isticmaali karo oo ay soo gelayso adwiyadii mubaax ahayd ay soo gelayso. Wakada aasaaraha kale la soo wariyey ee tilmaamaya wakhtiga markaysaa barwaaqada tahay baa marka waxa ayga loo baxayaa, dabeedna caleemaha ayaa markaysa markaa lasoo guraya dhiraha kala duwan, dabeedna la tumayaa, biyaha lagu darayaa, dabeedna lagu maydhanayaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha markaysaga iska mubaaxa bay ka mid tahay. Saas aawadeed baa marka waxa Sheekh Ibnu Baaz tacliiqaadka uu Fatxulmajiidka ku leeyahay uu tacaqubay, oo tacaqubaadkiisa haalibkeeduna waxay ahaayeen Maxamed Xaamid Alfiqi tacaqubaadkiisii inuu sii tacaqubaayo oo uu sii saxayo, marka masaa'ishu tacaqubay ka mid ahayd. Waxaanu marka uu yidhi hadalka markaa ictiraadka uu keenay yani laysa fii maxallih, meeshiisii ma aha, waayo baabkan ruqyooyinka iyo dawooyinka ku saabsani yani ma aha markaysa min baabi alqurbaati waalcibaadaat ma aha, oo looma shartiyo ma'huur in ilaaba ilaa la soo naqliyo mid loo shartiyo ma aha. Waxa weeye asalku fiiha alibaaxa, asalku waa inay bannaan tahay, laakiin wax mamnuuca aynay ku sugnayn. Saas aawadeed baa marka waxaa ruqyooyin laysku tufi jiray wakhtigii jaahiligii ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhan ka wada taga. Muxuu yidhi? Icriduu calaya ruqaakum laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaayo. Ruqyooyinkeenna ii bandhiga buu yidhi, ii soo bandhiga, ya laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan. Yacni marka ruqyooyinka wax ba'si oo dhib oo ku sugani ma jiro haddaynay shirki ahayn. Marka waxa weeye alaslu fiiha alibaaxa, asalku waa bannaanaansho ay bannaan tahay, yani markaa weeye. Calaa kulli xaal, yani marka ashyaadaas, yani markaa ama ha noqoto adwiyada mubaaxa ah, ama ha noqoto markaa caleemahaas iyo ashyaadaas oo mubaaxay soo gelaysa, ama ha noqoto adkaarta iyo asmaada Ilaahay iyo ducooyinka ma'suurka iyo qur'aanka lagu tufaayo, ashyaadaasaa markaa isaga lagu dawaynayaa oo lagu cilaajinaya. Laakiin in sixirkii sixir lagu furdaamiyaa waa mid xaaraan aan bannaanayn. Falalowyadii in loo tagaana markaysaga mid bannaan ma aha, oo la yidhahdo sixirka iga furiya wax la mida mid bannaan ma aha. Xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam baa diidaya. Bacdu ahlicilmi baa markaa arrinkaa ku sibiririxday, Oo yidhi waa min baabi daruura, daruura ahaan bay markaysaa markaa u bannaan tahay markaysa markaa yidhi. Yacni laakiin daruuro keensanaysaa ma jirto, waayo dariiq kale lagu daweeyaa jira. Nebi Maxamed ba waa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Ninkii Labid ibnu Acsam alyahuudi ayaa sixray. Muxuu ku daweeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku daweeyey oo isku cilaajiyey yacni markaa qur'aanka, qul acuudiyada ayuu isku tufay oo isku akhriyey. Marka waxa weeye sidaas ayaa markaa sixirkii markaa waxa ku buray. Yacni qur'aanka yacni marka ayaa xoog badan, aladwiyat alilaahiya yacni marka weeyaan, markaa taas yadaa waa in lagu cilaajiyaa. Laakiin waa in falalowyada iyo saxarada iyo fooxisooyinka iyo faaliyayaasha iyo yacni kuwaas aan loo tegin, waxoodana lagu camal falin. Kuwaa in loo tago wax la weydiiyo, istifaado cilmi laga faa'iidaysanayo lagu camal falayo, mid inoo bannaan ma aha, bal waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, waa kan nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey yidhi, ruuxa curaafaysta u tago wax weydiiya, salaad lagama aqbalo 40 habeen, salaad lagama aqbalo. Riwaayaadka qaar waxay kordhinayaan fasadaqahu, laakiin Muslim kuma sugna. Imaam Axmed riwaayadiisa uu xadiiska soo wariyey baa fasadaqahu ziyaadadaasi ay ku sugan tahay. Marka waxa weeye hadduu rumaysto ayaa riwaayada kalena ku qaydaysaa in habatat, hadday sugnaato maxfuuda noqoto. Axaadiis kale waxaa ku soo aroortay man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Yacni ku kasta oo Kaahin u taga oo wax weydiiya oo rumaysta, faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam, waa ka kufriyey. Yacni waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay waa ka gaaloobay. Yacni Sunan arbaca iyo Xaakimii baa soo wariyey, waana saxiix. Xaakim waghayruhuna waa saxiixiye.